Waxaan joognaa garoonka Kismaayo. Waxaan ka mid nahay raggaa dadkaas maaragtay shacabka ah ee sugayay inay maaragtay ka dhoofaan garoonka. Waxaan nimay garoonka 12-kii saac oo subaxnimo. Gaar ahaan anigu waxaan waday odagaan xanuunsan oo maaragtay muddo xanuunsanaa waayeelka ah. Isbitaaladii Kismaayona waxba looga qaban waayey. Dhakhaatiirtiina ay nagu wargeliyeen in maaragtay caasimadda la geeyo. Markii aanu maaragtay diyaar garownay ee aanu maaragtay tigidhkii iyo wixii dhaqaale ah oo meesha aan ku tegi lahayn aan helnay oo tigidhkii aan soo goosannay, yaa wax eraboorkaan nimaanay baa waxaana la yidhi wax diyaaradoo maanta soo degeysa ma jirto. Maxaa yeelay waa la xayiray, xayiraad baa la saaray, maamulka maaragtay Muqdisho ayaa xayiray. Marka taas annagu dhibaatay nagu tahay. Waxaan nahay dad shaciba, waxa aan ka warhaynin, dad masaakiina oo islaama. Waxaan xaquuq u leenahay maaragtay inaanu maaragtay amnigeennana la sugo, maaragtay baahideenna maaragtay kalena maaragtay wax laga qabto. Taasaan xaq u lahayn in naloo gurmanaan lahayn maahee in anagii maaragtay oo is maaragtay isxilqaanay oo dadaalkeenna wadano oo danteenna oobsanayna in maaragtay caqabadna lagu noqdo oo maaragtay dadkii xanuunsanaa ee dhaawaca ahaa ee maaragtay ee waayeelada ahaa in maaragtay xaqooda lagu tunto. Taas islaamnimo ma aha. Dadku waa dad islaama, nin walbana wuxuu mas-uul ka yahay oo maaragtay mas-uul ah dadkaasuu mas-uuliyaddaasayta maaragtay u hayaa. Haddii dadkii maaragtay uu fiirin waayo oo arrimo kale oo maaragtay annaga aanan ogeyn oo la isku haysto ay maaragtay dadkii loo baabi'iyo, dhibkeeday leedahay. Marka waxaan codsanaynaa maaragtay dadka inta joogo mas-uuliyiinta iyo kuwa xagga joogaba in maaragtay loo turo dadka maaragtay aakhiradeedana ay ilaashadaan. Berrita su-aal baa iman doonta. Maanta haddii maaragtay dadka laga xoog badan yahay oo wixii doono lagu samayn karo, berri maalin baa la isqaban doonaa, la is-su-aali doonaa insha Allah. Marka arrinkaas nin walbaba ha ku talagalo xisaab inay dambeyso, hana laga fikiro, dadkana ha loo turo insha.
Maanta ani safaraa u socday, weli aabbeeyoo dhinta tacsiyaa u socday. In maxaa dhihi markaa elboorka soo galnay 2 saac oo subaxnimaan soo galnay elboorka, ilaa haddana waa joognaa. Waxaa noola sheegay diyaaradii in naxalnibe, waana ka xunna qalad. Aabbeeyo dhintaan u socdaa maanta, waxaas dhahay aas ka qayb gal, mana ka qayb gelin. Waxaan ugulahay dowladda federaalka ee nagu haysta qalad waay, waana ka xunnahay inuu maanta aabbeeyo dhintay.
Niman yahow, annaga halkii saac iyo barkii baan aeroboorka soo galnay. Anigoo ninkaas jaban oo biixida ka jabanaan nahay, Kismaayo 4 beri baan dhex yaallay. Nimankii halkaa joogay Kismaayo waxay yidhaahdeen shala waxba kama qaban karna gacantan, gacantii waa barartay wakaa. Xaquuqda bini aadanka in lagu ciyaarana ma aha. Haddana waxaan maraynaa 6 saac oo maalmeed, cid kharashka naga bixinaysa ma leh, cid wax noo qabanayso dowladda oo annagana saaciidaynaysana ma leh. Jeebkanaga iyo waxaan isticmaalaynaa annaga nafsadannada iyo lafahanaga, annagoo inta ayada isticmaalayno baa haddana gaadiidkii inta nagala xayiray baa halkaa go'doon ku nahay. Arrintaas marka inayna qabato waa ka xunnahay, waxna qaban karana ma ahan. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa in gaadiidka naloo fasaxo oo annaga nafsadannada aanan la dayicin. Wabillahi towfiiq.
Anigoo Ibraahim Aadan Cabdullaahi Xiifow, kana tirsanaa rakaabkii saaka la rabay inay ka duulaan garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Run-aantii aad baan uga xunnahay waxyaabihii ay nagu sameysay dowladda federaalka. Ka shaksi aan markaan iska hadlo, aniga waxaan ahay arday kaasoo ka mid ah ardayda waxa ku barinaysa fogaan aragga online-ka. Jaamacadda waxaan soo waday muddo 4 sano ah, 2020-kii ilaa 2024-tii. Berito oo maalin Arbaco ah waxay ahayd maalinka qalinjibinteeda, waxay ka dhaceysay Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho. Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda jaamacadda Metropolitan University of Somalia. Berina waxay ahayd qalinjibinteeda, maanta tigidkaa ii jirnaa. Run ahaantii waan ka baaqday. Waxa ayaan darahay in ardayda kale ee maamul goboleedyada ka imaaday, ardayda gobolka Banaadir, inay xafladdii ku naaloonayaan, annagana si shakhsiyaad ah, maamul ahaan oo isir ahaan dhinacan loogu riixay. Aad baan uga xumahay run ahaantii waxyaabihiin lagu sameeyey, noomana cuntanto. Dowladda federaalka waxaan leeyahay rakaabka iyo shacabka Jubbaland dhibaatada ay ku hayso ha joojiso.
Hadday siyaasiyiinta kor ishayaan, shacabka dhibaato badan waxaa la yidhahdaa meesha laba dib isku dagaalaan shacabka ku rafaada, innagana dhibaato badanaan ku qabnaa. Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaa tahay hogaamiyihii dalka ugu sareeyey, astaantii qaranka. Waxaan leenahay jooji isarnaceebka ku haysa dowladda Jubbaland. Dowladda Jubbaland wax walba ay qabsatay ayadaa u madax banaaneed, dastuurkeedana sheegaya. Ma ahan inaana dhibaataysid, ma ahan inaad shacabka maanta rikaabka halkan kala duwan, qaar tacsiye u socda, qaar dhaawaca askar dhaawac ay ku jirtay, qaar waayeelo xanuun u socday, qaar keliyaha laga soo dhaqaya, qaar bukaanaha, qaar musaafiriin waddamo kale ka yimaada in meesha lagu xayiro. Madaxweyne, waxaan leenahay wax aan kuu cuntamin ha sameynin, shacabka kusoo laabanin. Adi haddii faamili ahaan aad ladan tahay, annaga ma ladnin, waan dhibaataysannahay, dad dhibaataysanaan nahay. Madaxweyne, waxaan leenahay jooji waxaad wadid, shacabka fasax, dowladda la heshii. Jubbaland waxay ka tirsan tahay maamul goboleedyada Soomaaliya, adigayna ku hoos imaataa. Jooji, waxaan weli waxaan kuu fidinaynaa gacan nawadeen. Waa noo imaan kartaa magaalada dowladdeena Jubbaland waa imaan kartaa. Dhibka anigu haysa naga daa madaxweyne. Waxaan kaa codsanaynaa ka shacab ahaan, annagoo isku jirna bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, inaad noo naxariisto, il gooni aan ugu fiiriso. Dhibaataan qabnaa, waa dhibaataysannahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagta.